Waa mucjiso la yaab leh. Waa dhacdo caalamka ku cusub. Haddii aad maqli jirtay haweeney ayaa mataana dhashay, laba ayay dhashay, afar ayay dhashay, shan ayay dhashay, laakiinse tani intaa way ka duwan tahay. Waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah caalamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kaliya muuqaal cusub. Waxaanu ku soo qaadan doonaa maanta muuqaalkeenna dhacdo la yaab leh. Tani waa haweeney, waxay ku nooshahay dalka Koonfur Afrika. Waxaa la dhahaa magaceega Jisiama Samara. Waxay hal mar wada dhashay 10 carruura, 7 wiil iyo 3 hablood. Jisiama Samara waxa ay sidaa ku gashay buugga dhacdooyinka adduunka. Waxa ay dhigtay rikoodh cusub. Waa haweeneydii ugu horreysay ee hal mar 10 carruura wada dhashay. 10-ka carruurta iyo hooyadood hadda oon muuqaalkan duubayno xaaladooda caafimaad waa caadi. Haweeneydan ayaa dhowr jeer hore dhakhtar aaday si ay isku soo baadho, laakiinse waxay u sheegeen inay calooshooda ku jiraan 6 carruur iyo wax ka badan. Waxay tiri waan u qaadan waayey, la yaab ayay igu noqotay in intaasoo carruur ay calooshooda ku jiraan. Waxay tiri waxaan bilaabay in aan hore u seexdo, caafimaadkaygana aan ka taxadaro. Waxay tidhi uurkayga waxaan u qaaday si dabiiciya, ma aanan qaadan wax daawooyin iyo wax bacrimina. Waxay tidhi waxaan maqli jiray hooyo ayaa mataanaysay, 3 ayay dhashay, 4 ayay dhashay, xitaa 5 ayay dhashay. Laakiinse aniga markuu dhakhtarku ii sheegay in 6 carruur iyo wax ka badan ay calooshayda ku jiraan, run ahaantii waan u qaadan waayey, la yaab iigu noqotay. Waan rumaysan waayay shaybaadhkii. Waxay igu qaadatay waqti dheer in aan aqbalo natiijada. Waxay tidhi waxaan u baahanahay in aan sameeyo cilmi baadhis aniga ii gaara. Hadda ka hor waxaa jirtay haweeney iidna dhashay 9 carruura. Haweeneydaa waxaa lagu magacaabaa Xalima Iisa, waxayna ku dhashay dalka Maali. Haweeneydaa dhashay 9-ka carruurta ah waxaa saacadihii ugu dambeysay kursiga ka qabsatay Jisiama Samara. Haweeneydan oo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee 10 carruura hal mar wada dhasha. Ma sahlana in hal mar 10 carruur ay wada dhashaan. Hooyada khataro fara badan ayaa u iman kara wakhtiga ay caloosha ku sido, xitaa inta ay umulayso. Laakiinse taasi waxay ku tusinaysaa awoodda Rabbi, inuu Rabbi yahay midka wax walba awooda. Rabbi ayaa ciduu doono u hibeeya awlaad. Qaar waxa uu siiyaa gabdho ama wiilal, ama intaba waa isugu daraa. Qaar kale waxa uu ka dhigaa madhalays in aysan awlaadba haysan. Rabbi waxa uu ku leeyahay Qur'aankiisa kariimka, bacda acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim: Lilaahi mulku asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. Haweenaydan dhashay 10-ka carruurta saygeeda oo la wareysanayay ayaa wuxuu dhahay aad ayaan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxay ahayd 7 bilood iyo 7 maalimood wakhtiga ay caloosha ku siday. Farxaddayda lama soo koobi karo ee ma waraysiga mar kale inooga dhigtaan. Waan kaaga mahad celinayaa daawade haddii aad fidyowga ilaa dhammaadna la soo gaadhay. Waxa keliya kuu hadhay ayaa wuxuu yahay in aad leegta dhac ku siiso. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow ayaan ku leenahay. Siina faafi fidyowgan haddii aad awooddo, xitaa hal qof gaadhsii.